Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 26-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Golaha Ammaanka oo war ka soo saaray doorashada 2020-ka iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Ahlu Sunna oo afar qodob ka soo saartay doorashada maamulka Galmudug iyo dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ka wada magaalada Dhuusamareeb. Khilaaf u dhexeeya Cumar Filish iyo Khayre oo curyaamiyey shaqadii gobolka Banaadir. Kenya oo la wareegtay amniga madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Axmed Madoobe oo qorshe ka dhan ah dowladda federaalka ka wada magaalada Nairobi. Madaxda xisbiyada qaran oo shaaciyey in Farmaajo ballanta uga baxay iyo isku day lagu dili lahaa Bin Salmaan oo horseeday dilka ilaaliyaha gaarka ahaa ee Boqor Salmaan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku horeynay, khilaaf culus ayaa lasoo sheegayaa inuu soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaasi oo curyaamiyey shaqadii ka socotay gobolka Banaadir. Ma jirto wax shaqa ah oo muuqda oo ka socda aqalka dowladda hoose ee gobolka Banaadir tan iyo markii la magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, waxaana sabab u ah khilaaf soo jiitamayey oo u dhexeeya isaga iyo ra-iisul wasaare Kheyre. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaya inuu sii xoogeystay khilaafka labada mas-uul, islamarkaana aada looga dareemayo magaalada Muqdisho. Shaqo ma socoto, waxaana sii xumaanaya xiriirka ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha. Aad ayaa looga dareemayaa aqalka dowladda hoose, ayuu yiri mas-uul ka tirsan maamulka gobolka oo la hadlay warbaahinta. Guddoomiyaha aad ayuu isugu buuqsan yahay, waxaana ka muuqata inuu wadi la-yahay shaqada gobolka, sababtoo ah aad ayaa loo curyaamiyey. Wax uusan filayn ayuu kala kulmay halkan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mas-uulkan oo aan la hadalnay. Sargaal ka tirsan xafiiska Kheyre oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale xaqiijiyey inuu khilaaf jiro, balse wuxuu ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya shaqada gobolka oo markii horeba ahayd mid laga soo go'aamiya xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo sidoo kale maamulka lacagta gobolka oo inta ugu badan oo ku bixi jirtay xafiiska Kheyre, balse hadda laga weeciyey. Mas-uuliyiintan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in haddii aan si deg dega loo xalin khilaafka labada mas-uul in gobolka ku reebi karta xaalad adag oo siyaasadeed, islamarkaana curyaamin karta shaqooyinka horyaala gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe. Dhinaca kalena, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda Soomaaliya, hoostana ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabdoon, loona wada dhan yahay, la isku haleyn karo, cad, islamarkaana waafaqsan dastuurka qabyada ah. Haddii sidaasi ay dhacda, ayaa lagu yiri warbixinta golaha, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi ah loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya, waxaana gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadda dalka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka habdoorasho ay u baahan tahay isu tanaasul, waxayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay khilaafka meel ka dhigaan islamarkaana yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah. Waxa uu sidoo kale golaha uu ku baaqay in doorashada ay noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo maamulada dalka ka jira. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ayaa walaac xoogan ka muujiyey dhibaatada wada shaqeyn la-aan ee ka dhex taagan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, taasoo uu sheegay inay caqabad ku tahay sidii loo gaari lahaa hadafyada qaranka. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay dib u bilaabaan wadahadalada si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaana la dhammaystiro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxay si gaara u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxaanay ugu baaqeen dhammaan dhinacyada inay wadahadal ka galaan arrintan. Xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo maamulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan in isaga oo kaashanaya Midowda Afrika uu sii wada inuu dhinacyada Soomaaliya ka taageera sidii loo heli lahaa waddo horey loogu socdo. Geesa kalena, hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa xalay go'aano cusub ka soo saaray xaaladda Galmudug, gaar ahaan doorashada maamulkaasi. Qodobada oo ka kooban ilaa iyo afar ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwa lidi ku ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeen ka ah dhismaha Galmudug oo mid ah. Sidoo kale, hoggaanka Ahlu Sunna ayaa isku raacay in mar kale warqad ashtaka ah looga soo horjeedo dowladda loo diro beesha caalamka.
Waxaa kaloo qoraalka ka soo baxay Ahlu Sunna lagu sheegay inay dhowaan shaacin doonaan habraaca doorashada ee maamulka Galmudug. Haddaba qodobo dhowr oo kasoo baxay shir xale ay ku yeesheen hogaanka Ahlu Sunna magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka kooban yihiin ilaa iyo afar qodob oo xasaasi ah. Qodobka ugu horeeya ayaa waxa uu yahay in Ahlu Sunna ay mar kale warqad ashtikaha u dirto beesha caalamka, taas ay ku sheegayaan in dowladda iska dhigatay heshiiska ay wada galeen, islamarkaana ay guda gashay xulista baarlamaanka cusub ee Galmudug. Labo, in guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir ay muddo toddobaad gudahood ay kusoo xulaan kuna shaaciyaan xubnaha baarlamaan oo ka kooban 89 xubnood. Saddex, in Ahlu Sunna wadatashi kadib ay soo saari doonto habraaca doorashada Galmudug iyo mowqifkooda howlaha ay dowladda federaalka ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Afar, in tallaabo kasta oo ay qaadayaan Ahlu Sunna ay noqdaan kuwo taxadar leh, iyada oo hogaamiyaha Ahlu Sunna Maxamed Maxamuud uu walaac ka muujiyey sida ay dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii guddiga farsamadu ay ku dhawaaqday dowladda dhexe uu shaaciyey jadwalka doorashada baarlamaanka iyo midka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug. Dhinaca kalena, xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay in 4 maalin kadib uu madaxweyne Farmaajo kaga baxay qodob ka mid ah heshiiska ay la galeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo madasha xisbiyada qaran ay ku yeesheen Villa Soomaaliya ay ballantu ay ahayd inaan la siyaasadeen ciidamada, hase yeeshee taasi lagala baxay, islamarkaana ciidamada dowladda loo adeegsaday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa sidoo kale dalbaday in kulanka baarlamaanka ee maanta ay hor imaanayaan wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska lagu soo daro taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, islamarkaana ay baarlamaanka hortiisa su-aalo ku weydiinayaan. Waxa uu intaasi ku daray in marnaba aysan ogolaanin in la gala marmarsiyo, islamarkaana lagu amro in saxaafadda ay bannaanka ka joogto kulanka. Hadalka xildhibaan Cabdifitaax Ismaaciil Daahir ayaa daba socday kadib markii xildhibaan Dalees Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ay shalay kulankii baarlamaanka ka sheegtay in loo diiday inay ka dhoofto garoonka Aadan Cadde, iyada oo loo sheegay inay amarkaasi bixisay hay-adda NISA. Hay-adda NISA ayaa beenisay inay bixisay wax amar oo lagu hor istaagay xildhibaan Daalees. Eedeyntan cusub ee madasha xisbiyada qaran ayaa ah tii labaad oo ay u jeediyeen madaxweynaha, iyada oo daraad ay sidoo kale madashu sheegtay in madaxweynaha uu ka baxay qodob kale oo lagala hadlay oo ahaa arrinta gobolka Gedo. Sida uu baahiyey wargeyska Daily Nation, ciidamada milatariga Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo hadda ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Wargeyska oo soo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Kenya ayaa sheegay in wafdiga uu hogaamiyey Sayid Aadan la dejiyey hotel ku yaala magaalada Mandheera, islamarkaana ay la wareegeen amnigiisa, sida uu hadalka u dhigay. Sargaalka la hadlay Daily Nation ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka Itoobiya ay u diideen madaxweyne ku-xigeenka inuu gudaha u galo magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu sargaalka ka gaabsaday inuu faahfaahin intaasi ka badan ka bixiyo, isagoo sheegay in xukuumadda Nairobi looga baahan yahay inay ka jawaabto arrintaasi. Xaaladda gobolka Gedo ayaa muddooyinka dambe ahayd mid kacsan kadib markii maamulka degmooyinka Beled Xaawo, Luuq iyo Doolo ay shaaciyeen inay ku biireen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la wareegtay deegaano ku yaala gobolka Gedo. Lama oga sida ay noqon doonto xaaladda, iyadoo dhaqdhaqaaq militari oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya laga dareemayo gobolkaasi. Si kastaba ahaatee, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, halkaas uu ka wada dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka aadan xaaladda gobolka Gedo. Isla arrimaha gobolka Gedo iyo xiisadda ka taagan ayaynu ku guda jirnay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qorshe ka dhanaa dowladda federaalka ka wada magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, isagoo halkaasi kula kulansan mas-uuliyiin kasoo jeeda Jubbaland iyo kuwa Kenya. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu u tegay Kenya waxay ka kooban tahay dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay inuu raadiyo xalka gobolka Gedo iyo sidii cadaadiska looga khafiifin lahaa maamulka Jubbaland oo isagoo hogaamiyaha u yahay. Sida wararkaana ku helnay, madaxweynaha Jubbaland ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay isku heeb yihiin kala hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada uu ka arrimiyo ay ku hayso dowladda federaalka, haddana ay u soo darsoontay gobolka Gedo oo gebi ahaantiisaba ay la wareegtay dowladda federaalka oo kaashanaysa ciidanka Itoobiya. Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya haddii uu xeelad wax ku waayo inuu xoog isticmaalo, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inuu ciidamo Kenyaan ah u adeegsan doono soo furashada gobolka Gedo oo hadda xiisada ka taagan tahay lagana diiday maamulkiisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa weli ku xayiran degmada Ceelwaq, halkaasoo ciidan Kenyaan ay ku ilaalinayaan. Dhanka kalena dhaqdhaqaaq ciidan ayaa laga dareemayaa xadka Kenya iyo Soomaaliya kadib markii ciidamada Itoobiya ay soo buuxdhaafiyeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.